Maanta waxaa xaragga laga jaray diyaaradda lagu magacaabo Fokker 70. Waa diyaarad cusub oo isku xiri doonta gobollada Soomaaliya iyo magaalooyinka caalamiga ah sida Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Shirkadda Maandeeq Air oo ka mid ah shirkadaha Soomaaliya ee muddada dheer duulimaadyada gudaha dalka samayn jiray ayaa hadda u gudubtay international. Diyaarad casri ah oo gobollada Soomaaliya iyo Nairobi isku xiri doonto, dhibaato badan oo dadka Soomaaliyeed ee gobollada ka baxayo oo ay transit Muqdisho ku soo mari jireen ayaa meesha ka bixi doonta. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona dad Nairobi meelaha ka imaan jiray oo ay ku qasbanaa inay Muqdisho yimaadaan oo magaalooyin kale kadib diyaarad u raacaan. Diyaaradda Maandeeq Air oo gudaha dalka Soomaaliya ka shaqayn jirtay, kana mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee dalka, weli gudaha way ka shaqaynaysaa. Hadda waa la casriyey oo dibadda ayay ka mid noqotay shirkadaha u duuli doono. Guddoomiyaha shirkaddaasi Shuceeb Cali Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey adeega cusub oo ay qabteen iyo waxa uu Soomaaliya ka bedelayo.
Qaybta ka ah Maandeeq Air. Maanta waxaan daahfuraynaa flightkeena ugu horreeyay ee international flightska ee Muqdisho Nairobi. Maandeeq waxay ka shaqeyn jirtay local flightka muddo 10 sano iyo above ah. Waa diyaaradda keliya ee hanaatay airporto badan inay furto oo Ilaahay subxaana watacaala ku makaniyey airportada hadda shaqeeya badankooda. Kuwo ka midana ayadaa maalgelisay, kuwo ka mida oo dib loo dayactirana Maandeeq Air ayadaa dib u furtay. Maanta waxay soo kordhisay flightadii internationalka ahaa. Waxayna uga duwanaa doontaa flightadii internationalka la samey jiray. Waxay isku xiri doontaa banaanka iyo gudaha. Nairobi ka soo bax, Kaalkacyo toos u aad, Kaalkacyo ka imow, Nairobi aad, Muqdisho soo mar, flight kale sii raac ma jiri doono insha Allah. Diyaaraddeena waxyaabaha soo kordhi doontaa, gobolladay toos internationalka ugu xiri doontaa. Horena waxaa looga bartaa walba bulshada inay ha qabtirto oo wax badan ay soo kordhiso dadka shacabka ay u shaqey jirta dhammaanteed way ogsoon yihiin.
Guddoomiyaha degmada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug, Faarax Diiriye Warsame, oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee Nairobi ka soo raacay safarkan ama diyaaraddan, ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii uu ku soo arkay iyo waxay uga duwan tahay diyaaradihii kale ee uu ku safri jiray.
Waxaan hambalyeynaynaa shirkadda Maandeeq Air, khaasatan qaybteeda internationalka ah, guddoomiyaheeda iyo pilotka oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan soo raaco, Nairobi ka soo raaco si wanaagsan oo qurux badan. Aniga iyo rakaabkii kaletaba waxaan ka markhaati kacaynaa inay duulimaad raaxa leh, adeegayaasha iyo ragga howlwadayaasha ahaana ay aada noogu soo adeegeen oo aeroboorka ay dadka si aada iyo aad maaragtay u heer sareysa u caawinayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa intaas.
Gabagabadii waxaa hadlay Senator Siciid Siyaad oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Yaasiin Farey oo isagana ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxay labadooduba dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in la dhiirigeliyo ganacsatada horumarka dalka u horseedaya. Maamulka shirkadda Maandeeq Airna way ku ammaaneen adeega ay qabteen.
Maandeeq Air waa wada taqaaniin, waa diyaaraddiina, waa diyaaradaydii aniga, waa diyaaraddii kulli naga dhexaysay, waa diyaaraddii furtay sida guddoomiyaha waa uu sheegay ayrabooro badan. Horta marka waxaan leeyahay Kabtan Cabdullaahi Qariibu Saana Soomaaliya, insha Allah waana tegi doontaa meelo badan, garoomada kuu dhiman oo aan rajaynayo within 2 months inaad ka degi doonto. Cadaadaa ka mid ah oo hadda laamigii gebangaba ku yahay, guddoomiyaheeda warbixin uu ku siiyey Faarax. Waxaa ka mid a Dhuusamareeb haddii Alla yidhaahdo oo dhammaan laamigii hawshiisa uu socdo. Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto diyaaradda isku xirta labada meelood oo haddaad local rabto inta ka soo goosato Muqdisho Nairobi aada u gudubto Gaalkacyo, labada tigidba hal mar inaad wada goosanto oo jointigaas ay samaato noona samaato. Maandeeq ay runtii aniga waa diyaaraddan ugu jecelaha inaan raaco, sababta ay tahay ma ahan diyaaradaha leecleeca, tanna hadda waaba u jeediyey, waa ka daran tahay.
Waxaan rabaa in shirkaddan Maandeeq Air haddii uu xildhibaannimo iyo uu Siciid Siyaad uu noo tilmaamay, guddoomiyihii degmada Cadaadana uu Cadaado tilmaamay, aniguna Galmudug oo dhan baan tilmaamaya. Waxaan leeyahay Galmudug waa tii lagu yaqiinay in horumarka dalkan iyadoo ay horseed mar walba ay u noqoto. Marka shirkaddan waxaa laga rabaa shirkadaha kale inay ka horeyso. Haddaysan ka horreyn, hadda waxa ay haleeyhayso iyadu wax iska haleymayse, Galmudug wax ka haleyne. Marka waxaan leeyahay Shirkaddan soo kordhisay qaybta internationalka waa ku mahadsan tahay, waana adeeg loo baahnaa oo fikrad aad u wanaagsan oo adinkuna aad ka macaashi doonaan.